Shacni.
Hee.
Walaal, maxaa ku helay? Shacni.
Walaa.
Maxaa ku dhacay, walaal?
Walaa, waxba iguma dhaceen.
Walaal, walaalkaa kaa weyn baan dhibkaaga waan dareemi karayaa. Waxaad iga qarinaysaa waa maxay?
Walaal, waxba iguma dhicina, bilaa taleefon baan ahaa. Deetana dhirtan iyo hawadan iska fadhiyan, waqtiga isku dhaafinaya.
Oo walaal, telefoonkaagii miyey?
Walaa, wuu iga xumaaday.
Oo maxaa ku dhacay?
Walaa, wuu iga dhaco, displayga madoobaday.
Walaal, hadduu kaa dhacay maxaad usoo hagaajisan weyday?
Walaa, saakaaban geeyayo, wax laygu waxba lagama qaban karo.
Okay, dhib male walaalo. Anaa telefoon kuu soo iibinaya. Telefoonkaagu nooc ma aha?
Waad mahadsanta walaalo, iPhone buu ahaa.
Markaa ma isaga unbaa doonaysaa mise nooc kalen kuu soo iibiyaa, walaal?
Walaa, ma anu iPhone un baan rabaa.
Okay walaalo, caadi iska dhig, anaa kuu soo iibinayay. Adiguna warwarkan badan iyo fikirkan faraha badan iska daa. Waayo walaalka kaa weyn baan uma dul qaadan karaya inaad meelaha fadhidood fikirto.
Haye walaal, laakiinse wallahi ana fikriya waxaaba igama ahayn. Neecawdan iyo leydhan baan iska fadhiyey.
Walaa, wallaahi adiga iyo hablaha yararad walaalaha tihiin sidaan uga fikiro xitaa naftayda ugama fikiro. Waxaan jecelay mar walba inaad ii faraxsanaataan.
Haye walaal, Ilaahay noo kaa daayo. Wallaahi booska walaalnimiyo kii aabanimo baad noo buuxisay.
Walaal, aabaheen Allah u naxariistay markuu dhimanayay wuxuu hadalkii ugu dambeeyey igula dardaarmay wuxuu ahaa hablaha yaryaanay dareemin inay bilaa aabba yihiin.
Waad ka soo baxday walaal dardaarankii aabbo, mar keliya namaad dareensin aan bilaabanahay.
Sharafteydii baa tiin walaalo, Allah ii kiin daayey. Warwarka iska daa, insha Allah waa inoo caawa, anaa telefoonka u keenay.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Alla, wixii buu soo wada wareejisaa.
Hadda markuu dambeeyo aniga kaga saaray. Okay, haddaba lacagtaydiisii.
Lacag maxay?
Waa kaa badiyey, lacagtaydiisii.
Ma haya anugu lacag.
Lacag maxaa la dhahaa ma haya? Hadda meelada gudhihin lacag waan sharatamaynaa, lacagtaysi.
Waa xaaraanba, culimaduba ma ogola.
Walaa, gabadhan lacagteeda ma iga qaadi?
Maxaa dhacay?
Dee laadhuu bay tiri la ciyaar, laadhuudii waan ka badiyey, markaa man ka gardarana lacagteeda iga qaad.
Horta waxaan idin weydiiyey labadiina maxaa isku tihiin?
Walaalo.
Hataa waxaa la arki jiray walaalo isjecel oo iscaawiya oo isgarab istaagee, idinka maxaa idinka qaldan?
Maxaa naga qaldan?
24-ka saacadood waa isla googo'aysaan, waa isxaasiyaysaan, midna midda kale horumarkeeda ma ogola. Masaasaad walaalo ku tihiin? Islaantiidna dhashayna waad wereeriseen. Maalin walbana buuqii khayraad la dul taagantihiin. Madaxaad xanuujiseen walaal. Weliba maalin dhowid walaal hooye waxay igu tidhi erey aan ka naxay.
Maxay ku tiri walaal?
Waxay walaal igu tidhi waxaan ka baqayaa hablaha yaryar dartood inaan gurigaa uga tago, buuqoogiyo qayladooda, inaan meel cidla ah dego. Gurigaasoo bilaa hooyaa walaal ma ku noolaan kartaan?
Maya walaal, hooyo la-aan waa iftiin la-aan weeye. Gurigana hooyo la-aan cidna kuma noolaan karayso.
Okay, hadday sidaas tahay maxaad hooyadiin u dhibaysaan ood nafta ugu keenteen?
Mar dambe walaal ma dhibana, waa ballan.
Haa walaal, mar dambe ma dhibayno. Wax kasta oo kale waan waayi karnaa, laakiin hooyo ma doonina inaan weyno.
Okay, sidaa hadday tahay nafihiina dib ugu noqda oo dhaqankiina wax ka bedela oo dad walaalaa noqda. Aniga walaalkiin idinka weyn baan ahay. Waxaan horumarkiina iyo wanaaggiinaan jeclahay.
Walaal Samir, anigu diyaar baano inaan dhaqankayga bedelo, waayo walaasha la ficiltankeeda xumaynteeda aniga waxba ima tarayso.
Ana diyaar baan ahay, waan bedelaya walaal.
Iminka anigoo idin arkaya heshiiya oo isdhunkada.
Haye walaal, na raalli ahaa.
Okay, isbeddelka aad samayseen darteed caawa waxaan idiin keeni doonaa hadiyad aad ku faraxdaan.
Waa mahadsantahay walaal.
Mahadsantay walaal.
Lacagtaydiisi haddaba.
Lacagtee?
Lacagta hadda kaa badiyay laadhuudaysi.
Soo tiimkeena la heshiisanaya, maxaa kugu dhacay?
Maxaan ku heshinay? Maadaa lacagtaydii siiyeyba.
Kaalay ka qaadi waaye.
Hooyan kusoo sheegay waagay hooyo.
Orodoo soo sheeg.
Biyii baa qubta.
Na waa maxay?
Wax maxaya?
Maxaa shaarkaygan ku geeyey?
Shaarkeenne?
Dee shaarkaygan maxaa ku geeyey?
Shaarka maada iska leh?
Oo maadaa le shaarka, waan shaarkaygiiye.
Shaarkaygii un haysto kaas imikaba qaadada, maxaan ku falay?
Muddo haddii aad la daalaadhacaysay bixinta kirada guri aadan lahayn, maanta ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah ee ay ku siinayso Fahan Realty oo kuu sahli doonta inaad iibsato guri aad adigu leedahay. Haddaba la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Axmed, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Iska war walaalo.
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Xaaladu kuma kala degana.
Maasha Allah.
Maxaa la sidaa walaal?
Qof walba wuu garanaya waxaan u ballan qaaday, soo ma?
Annaga hadiyadun baad noo ballan qaaday, waxay tahay noomaad sheegin.
Okay, waan idin siinayaa qof walbooba intaan joogo ha furin. Markaan idinka baxdo wixiina furan doontaan.
Anu qolkaygan la tegayaa isi.
Waa adigu.
Iyo waayo walaal.
Qabsa adiguna.
Mahadsanid walaal.
Adiga laakiin waxba laguma sido.
Malaa ma dhacayso.
Waan kula kaftamaya oo adigu kulli wada qaado.
Okay, qof walbaa wixiisii wuu haystaa, soo maaha? Markaan anigu baxayo qof walbaaba furan doonaa.
Anigu aniga qolkaygii la tegay. Waaw.
Shacni.
Walaal.
Maxaa lagu keenay?
Adi maxaa lagu keenay?
Adaan ku weydiiyey, maxaa lagu keenay?
Waxaa laga keenay aniga cream iyo cadar.
Wallaahi?
Haa. Adi maxaa lagu keenay?
Anigii ladanba waxaa naloo keenay dahab.
Ma dahab dhammaystiran mise silsilad?
May, dahab dhammaystiran ba naloo keenay.
Maasha Allah walaal, hambalyo.
Thank you walaalo. Laakiin waxaan ku weydiiyey, gariimada iyo cadarada intuu kuu keeni lahaa wax dhaama muxuu kugu keeni waayey?
Waa caadi walaal, waayo markan intii naanba leeka dahabka waa lii keeni jiray.
Oo walaa marka adiga dahabka lagu keeni jiray, anagana maxaa naloo keeni jiray?
Dee xanjiya xalwe.
Oo berigaa waan dulmanayne.
Waa caadi dee, ciyaal baa idin berigaas soo mahan bay iminkaan dulmana. Idinkana wataa dahabka laydin keenay, ana wataa cadarada iyo creamka lii keenayo.
Annaga dulmigaas wuu noo soo socdaaye, waan ku salaamayaa.
Haye waaye, habeen wanaagsan.
Hooyayga alaabta noola keenay.
Maasha Allah, hooyo, walaab qurux badan ayaa idin keenay.
Samiir baa noola keenay.
Sabiir baa idin keenay.
Haa.
Maasha Allah hooyo, hooyo.
Eh.
Waxaan ku weydiiyey, maadoo keliya hooyo kuu keenay mise?
Maya, Caasho ayaa uu keenay Shacni.
Haa, haddaba hooyo, walaalkiin wuu idin jecel yahay, idina waa dhibtaane hooyo, dhibta hooyo ka daaye.
Maya, mar dambe ma dhimayno.
Ma dhibaysaan soo maaha hooyo? Waxa weeyaan anigu hooyo waan xanuunsanaya, jilbaasa hooyo xanuunayo, ma kaco, idinka arkaya wax wuxuu isagu inoo soo shaqeeyo ayuun baynu cunnaa. Hooyo, inankiina ha dhibina, idinkunbaa ku walaal waaye, anigu walaal malihi. Hooyo, ha dhibina inankiina ee daysta hooyo.
May ballan.
Isagoo keliya hooyo idinla walaale yaa hooyo.
May, ballan weeyaan, mar dambe ma dhimayno.
Ma dhibaysaan soo maaha? Orda waayee, daba alaabtaada meel hagaagsan soo dhigo.
Haye hooyo.
Cashee walaa.
Waad mahadsantay walaal.
Shaam bigeys baan ku keenaa mise cadays?
Waxaad ii keentaa bigeys walaal.
Haye walaa.
Waad mahadsantay.
Hooyo, miyaad seexatay?
Maya hooye, maan seexane, adigu iska waran.
Hooyo, waan fiicanay, alxamdulilaah. Iska waran, seetay hooyo adigu?
Hooye, waan wanaagsanayey waayahan. Hooye, aniga hooye miyaad nacday?
Hooyo, maxaan kugu nacayaa?
Oo waayo haddaanad nicin, hadiidahanaad hablihiina u keentay iyo dahabiyadanaad u keentay iyo alaabtanaad u keentay, maxaad aniga hooye iigu keeni weyday meelan ku dhaleen?
Dee hooyo, hablaha yarar dahabku macnuu u sameynayaa oo waqtigoodii bay ku jiraan.
Laakiin adiga waan kugula soo hagaagi waayo hooyo, maadaama adiga dahab waad haysataa, way kuu buuxaa guriga. Wax ka weyn baan kula doonaya hooyo.
Maxaad ila doonaysaaye?
Ma doonayo hooyo inaan kuu sheego, wax walbaaba kadisku ku qurux badanya, haddaan kuu sheego dhadhankaa ka tegaya.
Hooyo heedhe, ma waxaad ii sheegtaaban jirin?
May hooyo, wallaahi wax ka weyn baan kula doonayaa.
Waayo hooye, Ilaahay khayr ha ka dhigee, bal shaqadaadii iyo bal amuurahaagii ka war.
Alxamdulilah hooyo, wax walbaa waa okay, shaqaduna si fiican bay igu socotaa.
Haye hooyo, inankan waa ismaankaa, maxaa ku heshiisay?
100 baan ku siinayaa baan ku ihi hooyo, adiga ma waxba ku weydiiyey?
Maya hooyo, waxba imu weydiine. 100-ka hooyo wuu ku yariyey, habeen oo dhanba hooyo inoo soo jeeday, dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba hooyo wuu inoo huray. U kordhi hooyo, u kordhi, u kordhi.
Dee hooyo, waardiyaasha qayrkii ee magaalada ka shaqeeya intaasun bay qaataan, wax intaa ka badan ku shaqeeya ma jiro.
Hooyo waxa weeyaan waa inan yar hooyo, mustaqbal buu doonaya hooyo, abaal raageen in rag baale hooyo, intaasuu madaxweyne noqday. U kordhi hooyo, u kordhi, u kordhi hooyo lacagta.
Bal waaye hooyo, anna dib baan iskugu noqon doonaa.
Maya hooyo, 50 hooyo ugu dar, 50, 50 hooyo ugu dar.
Hooyo, 50 way badan tahay, 20 aan ugu dara dee.
Hooyo ha ugu darine, baskuu soo raacayaba maahee, 50-ka hooyo uga dhig.
Bal waaye hooyo, haddaad adigu sidaa tidhi, waxaad tidhi waan yeelayaa.
Hooyo, Ilaahay baa kuu barakayne, ugu dar hooyo, ugu dar, Allah kuu barakaynaya.
Haye hooyo, insha Allah, haye.
Haye hooyo, haye, waan seexanaya hooyo anay.